Yaanahay aniga waan isweydiinayaa, noloshaydana uma qurux badno sidayda oo kale. In aan idiin sharaxana wax sahlan maaha. Nolosheeda ma xumo, waa mid aan aniga ku qanacsanahay. Wakhti walba waxaan sameeyaa waxyaabaha aniga caadadii ah. Waxaan akhriyaa buugaagta, weliba cod dheer, si aan u maqlo. Waxaa laga yaabaa mucjiso inay dhacdo, nolosheedana dib ay iigu soo celiso. Hal daqiiqo, waxaad u malaysaa soo maahan waxaan aniga inaan abaabulanayo waa qisadeyda dhabta ah. Maya, qisadeyda waxay ku bilaabanaysaa sidan. Erey laga akhriyay buugaag kale. Aniga xor ayaan ahay markii loo fiiriyo edeb ahaan iyo aqli ahaan. Way dhammaatay.
Waa kana subaxa xitaa wuu dhammaaday macaantadeeda. Subax wanaagsan macaantadeedii. Maxaa waay xaaladda qolkaani uu ku sugan yahay? Kaal xaloo dhan aa shaqaynaysa miya adiga? Istaas maxaa u samaysanaa? Waayahay, wax ma cuntay gabar yahay? Ii jawaab gabadhaydii.
Hooy, waan cunayaa, waan cunayaa.
Waa cunaya maxaa laga wadaana? Waan soo socdaa, waan soo socdaa. Dhibaato badan ayaa akhi. Waa soo socdaa soo kuma oranaa.
Aa, maya. Jaajarkayga aaway? Hooyo, hooyo, jaajarkaygaan u baahanahay.
Fiiriya, waa markii ugu dambayso aan ku siinayo. Wejigaaga iga qaray aan ku idhi. Iga kortag adiga, maxaa sugaysaana?
Hooyo, jaajarkaygaan u baahanahay, aaway? Hooyo, ku aaba adiga, hooyo. Hooy, fiiri, waxaad igu dhahdaa waqti walbo waxba ma cuntid, nafsadaadana ma kontarooshid. Hadeertan adiga maxaa kugu dhacayne? Fiiri bal muuqaalkaaga siduu yahay, waxba ma cunin miya?
Yaakhay, aniga sidee ku daalayaana? Shaqada gurigaan qabanayaa soo maahana? Waqti aan wax ku cuno maba helayo soo maahana?
Hooy Macan, looma baahno sidaan inaad samayso, kaala naso.
Maya, gabadhayda.
Hooy macan, waan ku baryayaa, hadalkayga hadiidin. Waxiriikaad hooy, taleefankayga dhacooya. Halo.
Ismiitaa, shir degdeg ayaa jira, ciyow imaaw.
Oh, waaye 2 daqiiqaan isku soo diyaarna, kadibna waan imaanaya sida ugu dhaqsiyaa badan. Saaxiibey, maxaa kaa qaldanne? 10 daqiiqa ayaan waddada taaganay, waad nala socotaa. Waddada muntaa inay jaamtaa, maxaa kugu dhacay?
Dabcan si wanaagsan ayaan ula socdaa saaxiib, laakiin adiga shirka aniga beddelkayga ayaad aadaysaa soo maahan? Waa ku baryaa marka inaad daahdo looma baahno, sida ugu dhaqsiyaa badan ku tag. Waa ku baryaa saaxiib, wax qalada naga ilaali.
Saaxiib maxaan, adiga gurigaad fadhisaa, waad ogaan kartaa gabaariyaasha xilligay waddada ka dhaqaaqi lahayn, jaamkaana aan ka bixi lahaa. Dhaqso ogow marka. Hadda waddada way furantay. Waxaan rajaynayaa waddada sidaan le inay ahaato, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan uga qayb qaato shirka. Saaka waa sidaan u soo kacay, hal beej xitaa ma aanan soo akhrisanno qoraal ah. Kabaran qofkaana qoraal ayuuba ii soo diraa, magaciisana waa Abamanyu. Ma aqaana caan inuu yahay iyo in kale, waxaan fahma ma lahan.
Jaceylka hore dadku way ku kala duwan yihiin. Dad waxay ku tilmaamaan sida dabkii inuu kulul yahay, dadka kalena sida barafka kale inuu qabowba yahay. Qabow iyo kuleel buu kugu soo geli karaa.
War ninkaas boqorka romaansiga waaye, anigana si wanaagsan ayaan u aqaanaa. Abimanyu Raisdan ayaa la dhahaa.
Heroes का भी बाप है वो।
Ninkaas king of romance ayaa la dhahaa. Mumbai guriga ugu weynna asaga ayaa iskale. Nin kal iyo laab waaya ku dha, aniga aad iyo aad ayaan u taageeraa.
Qofka jaceylka ugu horeeya waa gala ayuu dhahaa, laakiin jaceylka sidiisaba waa la dareemaa. Qofna sida dabkii oo kale ayuu ku soo galaa, qofna sida barafkii oo kale. Jaceylkana tafaasiil intaas ka dheeriya uma baahna.
Abumani Rajaad asaga caashaqa wuxuu ka dhigayaa qof waalan oo kale, laakiin aad ayaan uma seeraya. Maxaa yeele adiga aniga beddelkayga ayaa meesha aadaysa soo ma ahana? Marka xoogaa maseera ayaa ay gala saaxiib.
Wax wanaagsan maaya.
Abamiyu waxyaaba uu jecel yahay waa diyaarisa soo maahan? Waayahay. Arya, Abamiyu siduu wax u rabo waad u samaysay soo maahan? Haye, haye, adigana wax walba diyaari.
Marwo, wax walba waa u diyaariye oo jeclaa. Wax ka maqanna ma lahan.
Way wanaagsan tahay, nakeen. Idhegeysa waryaa, dhankaaga wax walba ma ka diyaarsan yihiin? Fiir, aniga ma rabo qalad in uu dhaco, waxaan rabo wax walba perfect inay noqdaan. Dhammaantiina howlgala dhaqsada.
Marwo, xogo wax yar ayaa naga khaldan. Fiiri.
Maxaan samaynaa marka? Orod baxyaaqay qolka jaceylka.
Jaceylka la sheegaya wax qiimo uu leeyahay haba yaraatee ma lahan. Noloshaada waxba kuma soo kordhinayo, sidoo kale waxna kama dhimaayo. Dad kale jaceylka aad ayuu qiimo u leeyahay, noloshaadana waxtar ayuu kuu siinaya. Waa waxaan jirin, waxayna rabaan dadka noloshooda in ay baabi'iyaan. Jaceylka wax u wanaagsan haba yaraatee ma lahan.
Mudana, ii saxiix. Waa mahadsan tahay.
Mudane, Aniga aad iyo aad ayaan ku taageera. Fadlan ii saxiix karta adigoo mahadsan. Mahadsanid, mudane.
Dhalinyarada sanadkan jirta horta jeceyl maxay ka ogyihiinna ii sheeg. Sawir ayay social media kusoo dhiganayaan, kadibna blog ayaa ka dambeeya. Noloshoo dhan waxay kusoo koobeen social media oo keliya. Jeceyl marka muxuu taraay? War waxaa loo baahan jeceyl haddii aad sameynayso si daacada inaad u samayso.
Laakiin waxa hadday iibgeeyaan xitaa wax iska caadi waay, soo ma?
Ha iibiyaan, wax dhibaato ma keenaysa midaas, laakiin waxaa loo baahan yahay ereyada aad sawirka ku dul qorayso inuu ahaado ereya adiga kugu saabsan ama wax kugu dhaco kale. Sidaas darteed aniga waxaan jeclahay ereyada suugaanta ah, inaan tafatirana waan jeclahay. Sidaas darteed ayaan u raadiyaa waqti walbo.
War adigoo tafaftira ah sidan inaad u hadasha ma ahan yaaqe. Tan kale, buugga muhiimadiisa adigoona aqrinin inaad wax ka sheegta ceeb ayay nugu tahay, soo ma ogidna saaxiib? Sidan inaad samaysa ma ahan. Laakiin saaxiib, adiga qofku waxaad ku xukumaysaa buwaagta tarbiyada inuu akhristo. Ma ahan qof walba shakhsiyadiisa inaad faraha la gasho. Tan kale, Maaya ayaa meesha joogto, ayada ayaa wax walba xalinayso. Keliya waa ku baryaa saaxiib, ee meeshaas ha ka daahin. Aniga waxaanba ka cabsanayaaba inaad i ceewayso. Beddelkayga ayaad meesha u socotaa, soo ma ogidna? Sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ku tagta ayaan u baahanahay.
Dhegeysa. Asmita, ilaa iyo hadda aniga ma aanan helin, maktabadana maysan imaan.
Marwo.
Waxyada noocan maxaa waayeen yaqay? Waxaan u baahanahay kuba kaydka in aad soo bixisid dhaqso. Waxaan oo dhan iga bedel.
Waayahay marwo, iga raali noqo.
Maya, wax walba waa diyaar.
Deefarya, kaalay.
Waa kana. Ehe Maya.
Waxaan kaaga baahanahay Asmita in aad wacdid sida ugu dhaqsiyaa badan ha imaato. Ilaa intee ayay soo daahaysaa?
Imaanaysaa iyada.
Daahitaanka faraha badan waa necbaa, ma fahanti?
Waya Marwo, sheegayaa.
Xagee gaariga ku baakintaa? Meeshaan baakin dhan ma lahan. Hadeertaan waaba imaaday maaho. Wiilyahow, adiga maxaad samaynaysaana? Baakinkaas gaarigaaga munaasab kuma aha, soo maahan? Dhibaato malan, aniga baakin garaysanayo.
Asmita, ma tagtayna adiga?
Haa yaaqe, waan imaada, 2 daqiiqo keliyaan u baahan.
Waaye, dhaqso dhaqso, isboobsi yaaqe.
Waaya, 2 daqiiqa laan u baahnaa, hadeertaana gudaha galaya.
Sidanna maxay tahay?
Shit, tan waa aniga qaladkayga. Waa raaligelina, kadibna sida u dhaqsiyaha badanoo ku baxaya. Wuu fahmaya inaan daahsanaa.
Xaqiiqatan.
Akhlaaq darrada shahaado maa ka wadataa?
Maxaad dhahday? Iga raali noqo. Gaarigaaga baakinkan wuu ku yaraa, sidaas darteeda ayaan aniga kayga ugu baakin garaystay.
Ma dhihi kara dadka shaqada ku siiya ayaa qaldan, laakiin kaale, maxaad isku malaysaa? Inaad gacanyarahayga tahay mise inaad booskayga tahay? Qof noocee kula ekaa ii sheeg.
Iga raali noqo. Marka hore gaarigaaga halkan wuu ku yaraaday, sidaas darteeda kayga ugu baakin garaystay. Aniga hadda waan sii baxay, shaqaan ka dahsanahay.
Qof aniga iga muhiimsanba weligeed meeshaan ma imaan. Keliya waxaan ku dhihi lahaa gaariga baakinka ka bixi.
Waxba ma maqlaysid miya? Aad ayaad u madax adag tahay. Adiga waqti aad aniga ugu lumisa haddii aad haysato, soco yaaqay, gaarigaaga baakin u raadsa. Aniga waqti ugu socdo waan dahsanahay.
Kaal, adiga xoog maad doonaysaa inaad igu barato? Baakinkan gaarigaaga aad dhigatay looguma talagelin, keega ayaa loogu talagalay. Waa inaad goobta ka soo leexisaa si aan keega u dhigto.
Wiilow, i dhegeystaan ku dhah. Haddii adiga aad madax adagta, anna kaama yaras. Intaad madax adagta in ka badanaa madaxaad kahay. Shaqa ayaan ka daahsanahay, jaanisan kugula dooda mahay. Haddii adiga dan kaa dhicin, aniga dan ayaa iga dhacda. Iga hor leex biliis.
Adiga ka saar baakinkan. Waa hadda intay ku wanaagsan tahay, haddii kale noloshaada meel aad ku baakinta ayaad weyn doontaa. Waa balan.
Waxyaabahan oo dhan waxaad u samaynaysaa inaad guulaysato, soo maahan?
Haa, dabcan.
Laakiinse lama aha inay midaas kuu shaqaynayso. Bal fiiri dadka social media isticmaala waxyaabay soo qorayaan. Waxay leeyihiin ninkaas waa ciyaaryahan weyn, sidoo kale dadka ayuu ku ciyaaraa, buugagta uu sameeyana asiga ayaa nafsad ahaantiisa u iibiya. Shirkad inuu u shaqeeyana marna ma ogolaanayo. Dadka qaar xitaa waxay dhahayaan shirkadaas been ayaa loo sheegay. Waxay u maleeyaan Abimiyo inay helayaan, laakiinse midaas macquul maahan, lagama yaabo inay helaan. Adiga maxay kula tahay? Aniga waxay ila tahay ninkan inuu ciyaar wato, misena uu rabo inuu dadka lugooyo. Maya, intaas waa fariimaha oo keliya aan aragnay inay shacabka isdhaafsanayaan. Bal ka waran caalamka oo dhan, maxay ka leeyihiin arrintan? Aniga waxay ila tahay ninkan ciyaar aad iyo aad u weyn inuu nala ciyaarayo. Si wacan ii dhegeysa, ninkan ciyaartiisa haddii aan kusii fiirsano shirkaddeena way burburaysaa. Waxaana noo wanaagsan ciyaarta uu doonaya inuu nala ciyaaro mid ka weyn inaan la ciyaarno anaga.
Waxyaabaha aad sheegayso dhan waa mala awaal. Abumiyo aniga si fiican ayaan ula hadlay, waqtigaanna waan hubaa haddaan hal mar gacanta ku dhiga wax walbeeta in ay ii hagaagayaan, qaladoo dhanna aan ka fogaan karo. Waxaa iga xigta keliya ninkaas in aan hal mar helo. Hal mar haddaan la kulmo waan kasoo saxiixayaa dhiilkan, shirkadeeda ayuuna u shaqaynaya, wax walbeetana way fiicnaanayaan. Mala awaalkan laga baahinayana been in ay yihiin waan soo caddaynaya. Abumiyo oo keliya hal mar aan la fariisto.
Kalsoonida aaday u wanaagsan tahay, laakiin mararka qaar buur ayay kaa tuuraysaa kalsoonida aad sheegaysid. Maya, waan ogahay Abimiyo inaan anaga u baahannahay, laakiinse waxaad ogaataa baahida shirkadda aan u qabna inay ka weyn tahay. Haddii aan ninkaas isku xirno ciyaartan uu nala ciyaaro, anaga aanna ka ogolaano, shirkaddeena way burburaysaa. Waxaa lagu khasban yahay shirkaddan inaan badbaadino. Asiga ciyaarta uu nala ciyaara ciyaar ka weynna aan la ciyaarno, haddii kale waan baabi'eynaa.
Waxyaabo noocaasoo kaleeto ma dhacayana, iga kala daa.
Islabanida sida loo muujiyo keliya taqaanaa, ma taqaanid dumarka sida loo ixtiraamo.
Marka hore ayaan boogaa marmarsiyaad igu baratay inaad raadinaysay. Hadda soo kuguma khasban gaarigaaga inaad ka leexiso meesha si aan keega u dhigto. Dumarka noociin oo kale aniga waan aqaanaa. Marmarsiyo ayaad raadinaysaa, balse ragga weligaa ha isku taagtaagin. Waa digniin aan ku siinayo. Dumarka haddaad tihiin weligiinaba waad naga hoosaysin. Hadda ha isku dayin inaad naga sara martaan.
Adiga waxaad aaminsan tahay waxyaabihii hore ee ahaa dumarka in ay ka liitaan ragga, laakiin haddeertan waxaan taagannahay casri cusub oo ah dumarka in la ixtiraamo, raggana ay sameeyin. Laakiin adiga waxaad ka og tahay ma lahan. Taasna waa midaan adiga kaaga xumaaday. Ma ogtahana waxyaaba Waayahay, tanna qaladkayga ahayd waan qaatay. Marka hore inaan fahmaaba layga baahnaa dadka khaldan markii aan waqtigayga ku luminayay. Hadeertaan waayahay, gaariga waan kaa leexsanaya, adigana waad qaadan kartaa. Tamaam, farahayga qaad marka.
Waaba sidaan kaaga baahnaa.
25 sano ayaan arrinkan sugayay, familkaas qof ka mid a inuu aniga maalin un qoraa ii noqdo, haddana way dhacday. Ma ogolaanayo dhibaato kaleeta in ay timaado.
Waayahay, fikirkaaga maxumo, waan kugu raacay, laakiin su-aal ayaan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa sababtay Asmiitaa umaanaysa maxay tahay beddelka Shishmiita? Inaan ogaado ayaan u baahanahay. Ii sheeg marka, maxaa dhacayna? Maxayse isku beddelaan?
Shaalanii lug ayaa ka jabtay, saas darteeda Asmiitaa qof aanan ahayn annaga ma awoodno booskan in aan ku aamino.
Asmiitaa waa tafaftire, sidoo kale booskanne aad iyo aad ayay ugu habboon tahay, iyadoo keliya ayaana ku habboon. Abamayana buugaagta jecelka ayuu qoraa. Marka labadooda sidee dabeecadooda isku keenaysaa?
Asmita shakhsiyadeeda si fiican ayaan u aqaanaa. Muddo 3 sana ayayna la shaqaynaysa. Saddexdaas sanana saddex abaalmarin ayay qaadato oo ah shaqaalaha ugu wanaagsan saddexda sano lasoo dhaafay. Anigana ilamaha mawduucan qof ayada ugu wanaagsan in aan helayo, sababtaas darteeda ayaan ugu aaminay. Adigana isku day hal mar inaad i aaminto. Waan ogay Asmita suugaanta way ku fiican tahay, sidoo kalena jacaylka ma dhiwaayo, waa wax caadi ah. Inaad igu kalsoonaato waa muhiim. Anigana ma ogolaanayo qandaraaskan gacanteeda in uu ka baxo. Qoraygaas waa in aan helaa bes, wax walbeeda sidaasay iigu ekaanaya. Adigana isku day mas-uuliyaddan aad ii dhiibaysid inaad igu aamintid.
Waaye maya, samee waxaad samayn karto, laakiin dhibaato inay dhacdo marna uma dul qaadan karo.
Ha, hadeertan ayaan wiishka ka soo degay. Ha. Ah, oh shit yaaqe, boorsadeeda waan soo ilooba. Ka waran? Maxaan isku sameeyaa aniga? Waa kana furay xitaa. Oh shit.
Waxaa imaaday boqorka qisa jecelka qoraayo. Nakeena ala soo kulumna sidaa saxiixa ugu soo qaadano.
Ah, dhaqsadeeqay, wax walba dhammeeya, waan la soo kulmayaaye.
Dhoola caddeeya.
Soo dhawow Abamiyo, weliba si qaasa ayaan kuu soo dhaweynayaa. Waan ku faraxsanahay kulankaaga, adigana sidoo kalean rajaynaya.
Waxaa keenay shaka kadib wixii soo baxa.
Haa, qofkan waa Peter. Barasho wanaagsan, shuraako ayaan wadanahay.
Nolosha ayaana shuraako ku nahay. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, magacaygu waa Abimanyu.
Sharaf ayay ii tahay barashadaada.
Haye, Ma baxnaana. Kamaad shaqada ayuu qaabishan yahay. Mans waa madax shaqada iyo shaqaalaha, sidoo kaleetana wax badan ayuuna qabtaa. Riya iyo Deef ayagana waxay noo qaabishan yihiin qaybta suuqgeynta.
Siday ila tahay hal shaqaalo muhiima ayaad ka soo tagteen. Weliba siday ila tahay waa gabadha ugu kibirka badan ee shaqaalihiina ka tirsan.
Aha, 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 micnaa Deef. Sidaad aragta mudana Abamiyo, annaga shaqada waan ku fiicannay, suuqgeyntana si fiican ayay noogu kala socotaa. Waad nala socotaa shaqaalaha dhexdooda iyo suuqaba annaga magac ayaan ku lena. Xaqiiqatan maadaama annaga shaqadan aan ku guda jirno, waxaan go'aansanay tafatirayaal fara badan in aan samaysano san annaga bulshada ugu adeegno. Ardayda yaryar iyo dadka shaqa raadinta ayaan qayb uga dhignay. Sidoo kale waxaa jirta gabar in lagu magacaabo Asmitaro, ayada waa tafatiraha ugu wanaagsan. Dabcan 3 sano gudahooda ayay saddex abaalmarin ku hesha, ayada ayaana qayb ka ah kulankan.
Haay.
Asmita Roy.
Abamiyo, kaftankaaga aad iyo aad ayaan oga helay runtii.
Xaqiiqatan Abamiyo, annaga waan ognaa buuggaaga koowaad in aad ku iibisay 500,000 oo koror. Dadkan dhanna guusha way ka warqabaan. Sidoo kale buuggaaga labaadna waxay noqon.
Buuggaygii hore aniga 5 milyan iyo bar ayaan ku iibiyey. Haddaanba ogaan lahaa buuggaas halkan ka hadlay, xoogaa waanba soo daahi lahaa. Hadda sababtaan usii daahayna maxay tahay, Elen? Waqti baan ugu socda, ma hawsha kala tur. Aaway tafaftiraha halkan, xaggee ku maqan tahay?
Iga raali noqda. Maya, aniga iga raali noqo. Gaarigayga meelaan ku baakinto ayaan saas darteeda ayaan u soo daahay. Cafis ayaan ku weydiisanayaa, iga raali noqda dhammaantiina.
Abamiyo, qofta aan kaala hadlayo waa tanaa Asmitaroy, gabadha daqiiqado ka hor aan kaaga sheekeynaya. Halkan waxa ay u joogtaa saaxiibadeeda booskeeda in ay buuxiso, waana tafatiraha ugu wanaagsan ee annaga shirkadeena. Asmita, qofkan waa Abamayu. Abamayu Rasdaan ayaa la dhahaa magaciisa, waana boqorka jacaylka.
तुम।
Kale labadiina horay maad isku taqaaneenna?
Dabcan.
Ahaa, wow.
Asmita, laakiin soore maadan igu sheegin labadiinna aqoon isku leedihiin.
Gabadha aan ka hadlayay hadday aad ilowdeen oo tafatiraha idin ah, soo iyada maaha Mrs Smita Roy, mise waan qaldanahay? Ma saxanahay soo maahan, Mrs Sasmita?
Waa beelo waayaha Abamayo, maadaama aan heshiinay buuggaaga koowaad annaga waxaan kaaga iibsanaynaa 2.5 milyan. Micnaha waxaan ka wadaa 35%.
Waxaan oo idil hore ayaan uga soo hadalnay, Marwo.
Aha, haddayba sidaas tahay aan kala saxiixana waaye, maxaan sugaynaa?
Wax yar bareeg ayaan qaadanaynaa. Qaxwadeeda khaaska aaway?
Aha, dabcan, deef adiga
Uma baahni. Waddo qaasaan ku samaysta ayaa jirta.
Waa la gacan gale. Intuusan wax walba burburinin maayaana ruuxdeyda intaysan qaadan ka hor. Ninkan aniga waa inaan raargeliyaa, laakiin waddo nooceeya? Kafeteeriyadu way anfacaysaa. Haa. Waan ku salaam mudan Rasdaan. Waayahay mudane, inaan ku raaligel. Saan ma igu dhacday? Maanta waxyaabihii dhacay meesha baakinka aniga qaladkayga ayay ahaayeen. Iga raali noqo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay.
Adiga degdega waxay wada fahmi kartaa. Tan kale aniga waxaan u soo rooray adiga inaan kula kulmo.
Ma waxaad hadda iga dhaadhicinaysaa qofkaad u soo ordaysaba aqoon inaadan u lahayn? Waad iska soo degdegaysa oo keliya, soo maahan? Ma dhihi karnaa middaana marmarsiyo oo keliya kaa tahay, isla weynidaada ku qaranaysaa?
Maya, micnaha xafiiska degdegiisa ayaa igu jiray. Iga raali noqo. Aniga hore waan kuu maqlay, laakiin magacaaga lay maqlay. Wejigaaga ma aqoonin. Haddii aan aqoon lahaa, ma shaqadeeda isku aqoonsan lahaana?
Shaqa aqoonsi miyaad dhahday? Wejiye cusub iyo marmarsiyaad haddana bilaabaysaa. Baakinkayga ayaad iiga xogtay si aad anigu ii barato, soo ma saxni?
Iga raali noqo mudane Raasdaan, buwaagta jaceylka aad adiga qortay maba akhrista aniga. Sidaas darteed ayaan ku aqoonsan waayay inaad tahay ninka caanka ee buwaagta qoro. Wax kale ma jiro.
Buugaagta jaceylkan qoro haddaadan xiisin, waayahay, maxaa kaloo xiisaysaa? Ii sheegba.
Tarbiyada. Tarbiyada waxaan ka wadaa buwaagta ereyo wanaagsan ayaa laga dhexlaa.
Erayadan iyo tarbiyadaad ka hadlaysa ulajeedo kale ayaan u fahmayaa.
Dadka isku dabeecad maaha, qofba buug ayuu jecel yahay. Buwaagtana waxyaabo fara badana laga dhexli karaa, soo maaha?
Runtaa miya? Haa.
Mii saxiixi karta adigoo raali?
Haa, dabcan. Magaca?
Muskaa.
Oh, Muskaan miya?
Ereyada jaceylka uu qoro ma ahana mid mala awaala. Waxa uu ka soo qaadaa nolosha, midda dhacday, midda dhici doonta iyo midda hadda taagan.
Dadka haba iska hadlaane, balse eryadeeda dadkay dhaawacaan. Soo sidaas maan, Muskaan?
Haa, mahadsanid mudane.
Waa runtaa, dadka way dhaawacaan, laakiin buwaagtoo dhan isku qiso ma noqon karaan, soo maaha? Buwaagta markaad akhriso khaladaadkaaga dareemaysaa.
Dareen oo hadda khaladaadkayga miyaad baraysaa adiga?
Kuma barayo, laakiin sax iyo qalad qofkiisa anfacay, soo maaha? Buwaagta tarbiyada qofkii akhristo wanaagiisa ayuu ku gaaraa.
Adiga tarbiyaad ka hadlaysaa. Sheeko buug marka laga soo tago, waxaanaad ka hadlaysid oo dhan waxaanba dareemayaa wax aniga khuseynay yihiin, sababtoo anigaa si qaldan kuula dhaqmay. Hadalkan aad ila laabaysid waxaan u fahmayba in buwaagta jaceylka aan horumar lagu gaarin, laakiin kuwa tarbiyada ay yihiin kuwa mar walba horumarka lagu gaaray. Soo sidaas maahan micnaha hadalka mise? Ma dhihi karaa sababtaad ii aqoonsan weysa waa middaasi?
May, sidaas.
Waxaad isku sheegtay tafatare inaad tahay. Buugaagta shirkadaada ay soo saaraan sanadka xitaa hal xaba lagama iibsado. Sababtay ku dhacday ma taqaanaa adiga? Waaba sababta madaxdaada ay baaritaan arrintaas ugu samaysay, kadibna ay u go'aansadeen aniga buugaagteeda inay sare ugu soo kacaan. Haye, weli ma ku adkaysanaysaa buugaagteeda jaceylka wax qiimaha inaysan dhankaaga ka lahayn?
या डूबने की प्यार ही है वजह।
Hadalkayga masaxan yahay, Mrs Smita?
Roy.
Waxba igama gelin wixii lagu yidhaahdaba.
Ilaa iyo hadda mudane qalad ayaad iga fahansan tahay. Aniga waxaan ku dhahay buwaagta tarbiyada ayaan akhrisaa, taasna xumaan waa, soo maaha? Haddii dooqayga uusan ahayn buwaagtaadan.
Ilaa iyo hadda buugaagteeda jaceylka ma akhrisan, laakiin hadda wixii ka dambeeya waad ku khasban tahay inaad akhriso.
इश्क ही खुदा, इश्क जिंदगी, ओ इश्क तू मेरा, इश्क ही खुदा, इश्क जिंदगी, ओ इश्क।